Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adii salaamay dhammaan inta ku xiran YouTube channelkeyga Farxiyo Soomaali Official. Dadka cusub ee igu soo biiray waa ku faraxsanahay. Dadka hore ila joogay waxaan idin leeyahay maasha Allah, isbedel xoog lahaa dhacay, maasha Allah. Dad cusub waan arkooyaa, nolol cusub, horumar cusub, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Taasna mahaddaas Ilaahay u sugnaatay kasuka waalidiinteeda ii duceeyay, shacabkeyga Soomaaliyeed oo hiil iyo hoo ila garab istaagay. Alxamdulilah, maanta farxadda aan haystanay Ilaahay ka suko oo waalidiinteeda ducadooda ka suko, shanta Soomaaliyeed ay gaarsiisay. Waan ku faraxsanahay. Maanta ayaa ila joogo walaalkee Yaxyaheena. Waa youtuber asne, YouTube ayuu leeyahay, laakiin waxa waaye wax badan nolosheyda dadka isbedelka ka qayb qaato ka mid yahay, waayo fiidiyaasha hadda dambeeyay oo labada ah qofka iga duubay waa asiga. Hadda kadibna wuxuu idhahay isma celi doontid oo video si kale maaragtay dadka kasi kaamirada filtare kaa dhigtay ha kusoo dhawaanin iyo shucaaca ku jira iyo codkaaga maalmaqal ah iyo ma dhici doonto yiri. Bis waxaas dhan waa lasoo afjaraya, anaa soo afjaraha uu yiri. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo. Haddana waa kusoo dhaweynayaa YouTube channelkeyga, kusoo dhawaa. YouTube-kiisana insha Allah pinka ku xiri doonaa. Mar hore hadda waa kusoo xiri video u dambe, kanna waa lagu soo xiraya. Video kastoo aan isla duubanan wuu ka dhex muuqan doonaa. Waxaan idiga codsanayaa anigana inaad subscribe oo aniga from Farxiyo Soomaali Official aad ugu qortaan oo aad sida aniga shalay ii garab taagneedeen aad isiga u garab taagneed. Kusoo dhawow walaalkay Yaxyaheena.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa Yaxyaheena. Saaxiibada qaaliga ah, horta waa idin salaami. Asxaabta Farxiyo Soomaali Official Half Turki, aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu soo dhaweyseen channelkiina, channelkeeda. Abaayo, horta aad u mahadsan tahay. Horta waxaan umaleynaa ma ahan markii igu horeysay channelka saan umaleynaa.
Maraa kasoo muuqatay marka prankiga.
Ahaa, pranki.
Suuqa kasi public prank.
Public prankiga, haa. Marka kolley waxaan umaleynaa in markii labaad aan kasoo muuqdo inay tahay. Aadaan ugu faraxsanahay sida qurux badan, sida aadka u wanaagsan aad igu casuuntay channelkaada, hoygaada. Aad u mahadsan tahay Farxiyo. Wallaahi waa gabar aad u qalbi fiican, qof jecel qof walba oo horumar in gaara ama horumar in oo hiigsada jecel inay garab siiso, sida ayada shalay garab loo soo siiyey oo dad oo walaalo ay garab soo siiyeen, ay u jeceshahay si kasii wanaagsan ay qofka garab u siiso. Marka waxaa dhihi karaa xitaa youtuberada qaar xitaa way ka wanaagsan tahay, sababtoo ah ayada ma fiiriso adduunka bis, ma fiiriso aakhire xitaa waxbay u horumarsataa. Marka qof walbaa sidaas laga rabaa. Waxaan dhahi karaa qof wanaagsan waa youtuberada qaar. Waxaa waa hadda waxaa jira YouTube maalinkaa furinaya kale, waxaan aan la hadlay youtubero oo ku dhawaad ilaa 100,000, 200,000 haysta aan la xiriiray. Markaa wacdi waxay ku leeyihiin waa mashquulaan nahay, saanaan nahay. Ayada waxaa ma ahan, ayada waxaa waa keliya markaan isku horreysay as aragnay, waa u sheegay wax bandhiga, waxaan dhahay saasaa jirto channelka, saan waa waxaasaa ka cabsan dhahday, waxaasaa ka cabsan. Marka anna marka waxaa leeyahay aqoontii sidii wax loo edit gareeyo, sidii wax loo duubo, sidii wax loo qoqorxiyo. Marka dad isku baahan noqonayba, dad isku baahan, isku shaqo ah. Marka waanu ku faraxsanahay horta inaan
istaago fiicanta, qofba qofka kale wuxuu ugu fiican yahay uu ku caawiyo.
inuu Ha, aad iyo aad. Marka saaxiibada qaaliga ah, saaxiibada Half Turki, horta waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad channelkii usoo booqateen. Xalay ku dhawaad ilaa iyo dhowr qof aan arkay dhahaa from Half Turki, from Farxiyo Official. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Horta inta kuma soo koobi karo. Keliya waxaa waa guushaas keligay ma gaarin, walaashii ayadana way ila gaarsiisay oo kale, waxaa waa garab ay igu siisay. Marka walaashii aad u mahadsan tahay. Youtuberada qaar kolley waxaa dhaha karaa waa 200% xitaa waa ay kaga fiican tahay, sababtoo ah waxaa waa qof oo ku dhiirigelinaya oo ku dhaha hor u wad, waxaan ha ka cabsan, ka hor ma arkin wallahi, xaqiiq markaa ka hadlo. Marka abaayo, aad u mahadsan tahay. Inta kuma soo koobi kara maantaado. Keliyana waxaa ku dhaha karaa hor usii wad dadaalkaada, hor usii wad 200% waa kaaga mahad celinaa. Qof waxaa tahay qof dhulka yeela oo caawina oo jecel in horumarkiisa oo targetkiisa uu gaara. Marka aad u mahadsan tahay, waana ku dhawahay channelkaada si qurux badan.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay horta walaalkey inuu maanta garabkeyga ka muuqdo. Maxaa la dhahaa, Yaxyaheena markaa isbaranaynay asigoo aada ugu deerinaya YouTube-ka oo aada ugu niyo jaban oo iiga sheekeeyey bas. Ani laakiin waa ku dhiiriyey, waxaan dhahay wax kasta ee dhaca ha niyo jabin, hore u soco. Laysma dhiibo bini-aadankan. Waxaa waaye ii sheeg, marka aad hoos tahay waa lagugu kor soconaa.
Waxaa laskaa dhigaa inaa adiga wax dheer lagu dheeryahay, laakiin saas ma aha sheekada. Wax lees ma dheero, laakiin waxa waaye qofuu Ilaahay jecel yahay oo imtixaama waa lagugu fiirinaa. Hamiyaa leedahay, hamigaaga weligaa lagama niyo jabo. Tusaalaha idii ahaata Farxiye Cabdi, ani hal maalin maaragta ma niyo jabin, waan waday ilaa guusheeda aan ka gaaro. Haddana guulo badanaan rajeynayaa, waxaan rajeynayaa inaan sii wadi doono, ma istaagi doono ilaa aan ka gaaro hamiga aan leeyahay, hadafkeyga. Mana ahan mid adduunka keliya in la fiirsado, tii aan qirna in la ilaalsadaa fiican. Waa dhici kartaa dad badan inay maaragtay igu xadgudbaan, waxaan ahayn iga dhigaan. Laakiin ani qof walaal ah ma dhibaateynayo. Janaalkaygana kama baran doontiin inuu noqdo janaal qabiil ama maxaa la dhahaa shakhsiyaad oo walaal ah in lagu dhibaateeyo. Wuxuu ahaan doonaa Farxiisaa shalay ku barateen. Dad badan waxaan arkay run ahaantii oo hadda iska dhahayo maaragta Farxiisa saa ahayd waa iska bedeshay. Ismaan bedelin, balse adiga hadday kula tahay oo aad afkaaga igu bedelaysid ma ogi, laakiin aniga Farxiyadeedii shalay aan ahay waana ahaan doonaa. Qof bini aadan oo maaragtay maanta afkiisa igu bedeli kara ama qoraalkiisana ma jirto. Laakiin familkeyga Farxiyo Soomaali Official aad iyo aadaan idii jeclahay. Waa commentiyada maalmaha videoyaasha ugu dambeeya inta comment hal qof oo comment qaldan iga soo bixi ma arkin. Maasha Allah, aada uga mahadsantihiin sida aad commentiyada quruxda badan iga soo bixiseen, isbedelkayga sida uga faraxsantihiin waa idiga mahad celinaya. Boqolkiina way soo dhowdahay, ha caajisino videogan, ha ka tagin, hore u qaad. Waa kula hadlaya adiga waaye, ha ka tagin videogan, qaad, meelahaas iska geey, ma fahantay?
Share garee, qolalka share garee, meel ilmaha xataa ku share garee.
Ha meelaha iska gelgeliya, ma fahantay? WhatsAppka imo meeshii idiga hor imaada, page ku taraarixi, Facebook ku taraarixi, ha ka tagin videogan. Waa kuu sheegay, video kastoon soo dhigan ha ka tagin, iska qaada. Maxaa ugu tagay? Maskiin waa videogan, iska qaada, ma fahantay? Like-tana saar. Aad iyo aad idiin jeclahay. Waxaad arki doontaan waxyaalo badan sida isbeddelka xoogga lahaa idinka hal mar aad aragteen, wax kale ayaa dhiman, waa horaa loo soconayaa. Idinkana dadkeygaa tihiin, dhiirigeliyaasheedaa tihiin, qalbi dhayayaasheedaa tihiin, oo ku faraxsanahay familkeygaa tihiin. Waan idii jeclahay sida ii jeceshiin si ka daranaya idii jeclahay. Gabadhiini maanta bilicdeeda maanta heerka aad gaarsiisantahay Ilaahay ka suko iyo waalidka ducada idinka qof aa gaarsiiseen.
Adinka gaarsiiyey. Aad iyo aad.
Aadaan idii jeclahay, soo dhawow. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay Yaxya Heena, hore u soco, gadaal ha fiirinin. Mar kastane dhabaqa gadaal ka dhacayo ha fiirinin, waa lagu niyi jebina. Anigaan ii jeedin waa leen ii jebin jiray. Maxaa tahay video waxaa la dhihi jiray naaya oysooyaa tahay, oohinle maa lagaa fiirsana, waxaa lagaa fiirsanaa la dhihi jiray. Maantana waa kana, alxamdulilah, viewskeyga kor, subscribe-keyga cirka.
Aad iyo aad.
Lama niyi jabo bini aadan. Dad waxaa jira oo isku daya qofka bini aadanka inay liidaan ee niyi jebiyaan. Qof kasta maanta oo youtuber oo sare intaas 100 gaaray, shacabka Soomaaliyeedaa gaarsiiyey. Shacabka Soomaaliyeedna cidna ma u hiiliyaano, meesha ay jecel yihiin oo wax wanaagsan laga soo daynayo u ordaan.
Wuxuu isgaarsiiyey. Aad iyo aad.
Maanta qof kasta waxaad arkaysaa, dad waxaad arkaysaa viewskooda cirirka ahaan jiray, laakiin maanta viewskooda hoos oo galay, waayo xumaantii ee badsadaan. Qofka xumaantiisa ee badato dadkiisina hoosoo u dhacaya, viewskiisana hoosoo u dhacaya. Aniga viewskayga kor u socohayna, insha Allah. Ma iga arki doontaan views hoos u dhaca oo aan inaan qalad aan ka gala dadkaygii oo waxay igu nacaya aan soo dayay? Maya, ma laga yaabo. Aadaan idin jeclahay ee dadkii layga beeray, I love you. Adigana waxaan ku leeyahay hore u soco, waddo dheeraa ku sugayso.
Kaga dambeeyo.
Waddadaas waxaan rabaa inaad ku martid sida biriq camal, wuf ku mood, hataa taagsan, gadaalna ha fiirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Midda kale ee
Ana garabkaagaan taaganahay, dhan kasta ee noqoto waa kaa garab taaganahay.
Aad iyo aad. Aad mahadsantahay.
Ah, insha Allah.
Midda kale saaxiibada oo Half Turkey, channelkayga horta waxaan ku soo gudbiyaa, haddii Farxi way aragtay, barnaamijyo adinka idin muhiim ah, sida barnaamij waxaa jira oo la dhahaa DV program oo dadka qaar ay dhaheen barnaamijkaas waa barnaamij aad u cajiib ah, barnaamijkaas na fahamsiiyo noo xaree.
Sax.
Xitaa hadda maalmo keliya ka dhiman. Waa barnaamij fiisa dalku gal oo America lagu taga, haddii Farxi xitaa way aragtay maaqan.
Maasha Allah, si fiican waay.
Marka waa free, wax lacag ah lagaga baahno keliya waxaa baktiya ha lori waa lori.
Bakhtiyaa nasiib baa lagu xareynaa leh.
Marka lori waxaa laga soo gaabiyey waa nasiib. DV diversity, D da waxaa laga soo gaabiyey diversity, V da waxaa laga soo gaabiyey visa, L waxaa laga soo gaabiyey lori, oo macnaha fiisa dalku gal oo free ah. Marka waa
Haa, ani mar hore anoo Jowhar joogaa laiga sheekeeyey.
Ha, marka dad badanaa ku baxay taa hadda.
Shan sano ka hor aa laiga sheekeeyey.
Ha, wuu jiraa, wax hadda bilaabanaa maahan. Marka Soomaalida waxaa waa Ma fahamsano. Marka Soomaalida sanad walba 5000 aa la ogol yahay inay ku galaan si free ah, nasiib ah. Marka kama faa'iidaystaan. Markii analyze la sameeyey, 200, 300 qof bis ay ka faa'iidaysato, 5000 dhan aysan ka faa'iidaysan.
Haa, sax.
Marka anigana waxaan jeclaystay marka anigoo wanaagayga iga ah, wanaagayga ay iga tahay mooye, igama ahan macnaha status iyo views crash igama aha. Dad qaar ay dhahaa marka wanaagayga iga tahay mooyaan.
Ka faa'iideysi waaye.
Ka faa'iidaysta, haa. Wax lacag ah aniga kaama rabo.
YouTube-kana waxaa lagu soo xirayaa ishag pinka commentiga lagu soo xiraya, insha Allah.
Channelka.
Soo booqda channelka. Insha Allah waxaan idin leeyahay wiilkaas aboo waxyaalaha maalintuu iga sheekeynaya horta haddaan mar kale aan gooni u wareysana aan idin keenaya.
Documentary toos ka sameynaa taas.
Haa, taas video gooni aan ka sameynaynaa. Sidoo caloosha iiga horiyey iyo ereyada oo ii dhahay aan anaa xusuusto. Waana idiin soo bandhigayaa. Marka waxaan idin leeyahay wiilkan fadhiga halaga kiciyo. Waa wiil dhohan leh oo dhalinyaro ah oo wiil Soomaaliyeed ah. Waxaa waaye intiina i daawanayso, qof kastoo videogan daawada ha baxa, commentiga ku xiran yahay pinka dhag ku sii, subscribe usoo saar, like-tana ugu dhufo.
Aad mahadsantihiin.
From Farxi Soomaali Official dheh. Sa asiga wuxuu ka qaadaya farxad hore oo usii soconaya niyaddii xoogaa uu waxayna anaan idiga sheekeyn doona, video kalan ka sameynayna.
Waan idiin soo dhaweynaa halkaas markaad timaadaan.
Maasha Allah, haa.
Waxaa waa aad u mahadsantihiin Haaf Turki. Inta kuma soo koobi kara hambalidiin iyo macnaha iyo jaceylkiin waa arkay haddaaba hordhac u arkaba intaan hadda arkin, inta soo socoto, inta hadda aan arkayaaba iga badanba qaabka macnaha ay dadka u dhiirigelinaan jaceylka. Marka lama soo koobi karo. Ifka wax lagu yahay waxaa waa qof waliba waxaa waa macnaha inuu walaalkiisa caawiyo asna waxbay u tahay, qofkaas walaalkiisna horumarkiisa sii tiigsanaa, hore u sii soconaa.
Si fiican, taas been.
Marka in xisaabta aad in salaama, ma rabo inaan muuqaal ku dheeraado.
Marka warka madiibusi dheeraana, daqiiqadihii aan nagu fogaaday. Marka waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Videoga mid ka xigo isbedel kheyr qabo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.